Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo goordhow dekada weyn ee magaalada Boosaaso kusoo xirtay markab weyn oo hub u siday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay qabteen ciidanka badda Puntland ee la yidhaahda BMBF. Haddaba markabkan halkee laga leeyahay? Muxuu hub ah oo wadaa? Dhammaan waxaan ku hayaa xog walba oo aad uga baahnayd markabkan saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo lagu amray inay weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba amarkan yaa bixiyey? Muxuuse saameyna uu leeyahay? Faahfaahin iyo macluumaad ayaa kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maleeshiyaad hubaysan oo goordhow weerara ku qaaday xero lagu hayay hub ay shalay gacanta ku dhigeen ciidanka BMBF. Dagaal xoog leh oo iminka ka socda magaalada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari ayaan macluumaad kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka beesha Xawaadle ee Macawisleyda oo dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee goordhow u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waayahay, qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaa. Iyo dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari goordhow waxaa lagu soo xiray markab weyn oo hubsiday, kaasi oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Markabka waxaa laga qabtay xeebta magaalada Bareeda oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka badda ee la yidhaahdo BMBF ee maamul goboleedka Puntland. Wararka aan hadda helayna waxay leeyihiin dabcan hubka uu siday markabkan marka la fiiriyo wuxuu iskugu jiro iyo waxa uu kala yahay iyo calaamada hubkan dabcan ku dhegan, dhammaan hubkan horta waxaa laga keenay waddanka Turkiga. Dekadaha waddanka Turkiga ayaa laga soo raray hub. Markabkuna wuxuu siday, siday wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, hub noocyadiisa kala duwan, gaadiidka beebayaasha ah oo weliba kuwii ugu dambeeyey oo Turkuda ay farsameeyaan ah. Sidaas si lamida wuxuu waday baastalado cajiib ah, qoryaha shanshuutarada la yidhaahdo adhifayf, qoriga la yidhaahdo M30, jantaji kuwe. Xogtu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in markabkan uu waday bambaanooyinka meelaha fogfog laga hago, lidadka diyaaradaha. Yacni waa markab isaga dhan xamuula oo raran oo loogu talagalay in markaasi la gaarsiiyo dal. Haddaba baaris aan sameynay dhowrkii saace lasoo dhaafay, ugu horreyn baarista koowaad waxay tidhi markabkan wuxuu u socday dhinaca Somaliland, laakiin baaris markii dambe la sameeyey waxaa la ogaaday markabkan inuu u socday dhinacaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loo waday ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hubka uu wado markabkan markaa fiirisid waa hubka noocyadii kala duwan aan soo carabaabay. Dhammaan hubkan waxaa ku dhegan calanka guduudka ah ee Turkiga, calanka Soomaaliya kuma dhegana. Sababto tan waxay ka dhigan tahay in hubkan laga leeyahay dalka Turkiga oo uu u socday xeebaha dekadaha Soomaaliya. Hadda goordhow waxaa lagu soo xiray markabka dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Awal waxaa la rabay magaalada Bareeda in hubka lagu dejiyo, laakiin waxaa laga cabsaday inay qashqashaadooyin yimaadaan. Hubkan ugu dambeyn waxaa lagu dejiyey dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halkaas ayaa la filaya in warbaahinta loogu soo bandhigo hubka. Ilaa hadda lama dejin. War wuxuu yaallaa marka hubka la dejiyo. Inta ka horeysa waa uun iska af uun, laakiin hubka markii la dejiyo ayaa caadi banaanka la ogaan karaa hubka iyo waxyaabaha kale ee qarsoon. Xogahan hadda helayna waxay leeyihiin marka hubkan markaad eegtid siduu u raran yahay iyo siduu markabka u saaran yihiin iyo sida looga taxadaray, waa hub aad moodid in muddo laga fakarayey oo yacni muddo laga soo baaraandegayey oo ay ahaydba in mar hore hubkan lasoo gudbiyo. Ilawareedyo ayaa goordhow waxay ii sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen dad isku dayay inay hubkan hor istaagaan, laakiin ay ku guuldaraystaan. Puntland ilaa hadda war rasmiya oo cad kama aysan soo saarin hubkaas. Waxaa la filaya hubka marka la dejiyo in kadib warbaahinta ay la hadlaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ay faahfaahin ka bixiyaan hubkan iyo wuxuu yahay. Isla wararka hubkaas intaan ku guda jirnana, dhinaca kale magaalo la yidhaahda Caluula oo ka tirsan gobolka Bari oo qayb ka mida hubka la geeyey, maadaama hubka u fara badnaa qayb ka mida la geeyey, ayaa la sheegay inay weerareen maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ah, kadibna hubka qayb ka mida ay furteen. Warar soo baxay waxay leeyihiin hubka la furtay waa hub 2 toddobaad ka halkaa la geeyey oo ay leeyihiin ciidanka BMBF.
Macluumaada helna waxay leeyihiin maleeshiyaadku gudaha ayay u galeen saldhiggii ay joogeen ciidamo booliis oo farakutirisa, laakiin ciidankii BMBF ma aysan joogin saldhigga la weeraray. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caluula oo qaarkood goordhow la xidhiiray si aan wax uga weydiiyo arrimahan waxay sheegeen in ay baarayaan, xog dhammaystiranna goordhow ay ka keenayaan faahfaahinta ku saabsan markabkan iyo sidoo kale inuu halka hubgeeyey, hubkiina la weeraray. Goordhow dagaal ayaa xoogan ayaa waxauu ka qarxay bannaanka magaalada Caluula oo u dhexeeya maleeshiyaadkii hubka qaatay iyo sidaas si lamida ciidankii BMBF oo iyana waddada kusoo jira. Way iska hor yimaadeen. Maleeshiyaadku markay hubka soo furteen ayaa ciidamada BMBF ka hor yimaadeen. Dagaal ayaa halka ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya oo weliba aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland qaarkood oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrimahan waxay ii sheegeen inay baarayaan dhacdadan, islamarkaana ay warbaahinta dib uga soo sheegayaan, iyagoo sheegay in xog walba oo ku saabsan arrimahan ay warbaahinta dhowaan la wadaagi doonaan. Markaad eegtid hubkan ay maanta maleeshiyaadku weerarka ku qaadeen oo ay furteen, dabcan waa hub ciidanka BMBF lahaayeen. Meel walba haka ama markabkii ha laga soo furto ama hala keeno meel kale, laakiin hubka waxaa laleeyahay wuxuu ahaa hub muddo markaasi lagu raajoogay, waana halis haddii maleeshiyaadkaasi dabcan hubkaa gacanta u galo, magaalooyin kale u geli karaa, kooxaha argixisada ayuu gacanta u geli karaa. Waa in marka dib loo soo celiya hubkii ayaa la leeyahay. Iyana waxay kusoo korra, saaxiibayaal, dagaalka ka socda magaalada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaan idinkula soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah. Markana wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo ka qaybgelayay dood ay markaasi joogeen mas-uuliyiin, wariyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku celiyey wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ah nin Dhulbahanta ah, erey si weyn looga xanaaqay uu ahaa: haddii lasoo weerara ciidanka Puntland, waa inay iyana weeraraan ciidanka SSC Khaatumo meel walbo ay joogaan. Tan marka la fiiriyo oo isbarbardhig lagu sameeyo xaaladda uu wasiirku ku soo aadiyey iyo xaaladda hadda meesha ay taagan tahay, waxaad moodaa Puntland markan inay leedahay dagaal toos ah oo foolka fool ah ayaan la gelaynaa maamulka Puntland, waa maamulka SSC Khaatumo. Dad badan dabcan waxay u arkaan tan inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka Puntland, haddiiba ay xilligan leeyihiin waa in si deg deg ah loo weeraraa saldhigyada ay joogaan ciidanka difaaca maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wasiir Caydiid sidoo kale wuxuu yidhi: annagu dhowr jeer ayaan isku daynay, buu yidhi, in SSC Khaatumo aan la hadalno. Firdhiye Garowe waa uu diiday inuu yimaado, Xamarna ku dhowaad 7 jeer ayuu tegey. Wuxuu ka soo shidaal qaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa loo soo dhiibay galka ah inuu burburiyo maamul goboleedka Puntland. Laga yeeli maayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin, buu yidhi, Puntland, gacmaha ayaana laiskula tegayaa. Tan oo loo arkay inay tahay inay Puntland markan si toosa u beegsanayso kaabayaashii dhaqaalaha iyo cududii maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wax walba ayaa isbedeli kara, laakiin macluumaadka iyo wararka la helaya waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa wax ayaa isbedeli kara haddii aan si deg dega xal looga gaarin arrimahan. Arrimaha la xiriira oo sheegaya in dhowrkii saacee lasoo dhaafay SSC Khaatumo ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan markaas inay ku wiiqaan awoodda SSC Khaatumo. Dabcan waxaa jiray kala aragti duwanaansho u dhaxaysa SSC iyo Puntland, laakiin markaad fiirisid siday wax isku bedeleen iyo xaaladdu siday tahay, waxaad moodaa inay wax walba aysan ahayn sidii la rabay. Puntland ciidamadeesana ku sugnaa heegan ayay gelisay. Sidaas si lamid a ciidankii SSC Khaatumo ee Sool ku sugnaa iyagana heegan ayaa la geliyey. Markaad eegtid dhinacyadu heeganka ay ku jiraan iyo siday xilligan u diyaar garoobeen, waxaad moodaa inay tani tahay tii tallaabadii ugu dambeysay oo markaasi ay Puntland doonayso inay ku wiiqdo awoodda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana ciidanka waa ciidanka beelweynta Xawaadle ayaa lasoo werinayaa inay goordhow dhowr jiha ka weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal xoogle ayaa waxa uu ka dhacay deegaan 42 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Daryanka hubka iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa si weyn looga maqlay magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilawareedyo aan goordhow soo xiganay waxay tilmaameen in dagaalkii ka dhacay aagga Moqokori lagu laayay xubno fara badan oo ka mid a kooxda Al-Shabaab.
Xubnaha la laayay waxay iskugu jiraan saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo xubno muhiima oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan la hadalnay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa aan dhehay ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle, waxayna inoo sheegeen in weerarka iyagu ay fuliyeen oo ay dileen ilaa shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laba ayaa saraakiila, saddexna waxay ahaayeen rag ilaalinayay ragga la dilay. Gaadiid ayaa la sheegay oo weliba motofecomta la yidhaahdo inay la socdeen. Dhabaha ayaa loo galay, waa la khariijiyey. Weerarada dhabagalka ah beelweynta Xawaadle maalmahan dabcan aad ayay u laba jibaarayaan oo ay adkeynayaan. Tanna waxaa dabcan loo arkaa inay tahay tii ugu dambeysay oo ku aadan in beelweynta Xawaadle xilligan ay isku diyaarinayaan weerar xoog leh oo ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in tani ay ku soo aadayso xilli dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xataa beesha Xawaadle ka caawisay in la dilo xubnaha saraakiisha ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana, saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biro subscribe channelka.